Deg deg waxaa gebi ahaanba baaqday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo ay u arkeen madaxweynaha Kaaraan Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadiisi mid aan u qalmin. Sidaa awgeed caawa madaxweynaha degmada Kaaraan gabal baa u dumay. Waxaan hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid Deni, waxaan hambalyeynayaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin sidaa u qaadacdeen shirkaas oo ku aadanaa maalinka biri oo bisha 20-ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayey Habargidiroo meydbaraya inuu shir ku qabsado, balse ay garteen in meel libaax ku hinraagay in cidno is soo aadi karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaa baaqday, afka ciidda gashaday, kadabkii go'ay madaxweynaha Kaaraan shirka uu ku baaqay, waraaqihiina waa recycle binka lagu tuuray. Aad ayaa u mahadsantihiin madaxda maamul goboleedada. Federaalku ha sarreeyo, federaalku ha sarreeyo, dictatoriyaddu ha dhacdo, goofka Kaaraan dad Soomaaliyeed in loo xogo xukuma ha dunto. Federaalkan taageersannahay, dalkan wuxuu ku badbaadi karaa federaal. Waxaa afka ciidda gashaday shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed, kaas oo casuumaaddii Xasan Sheekh Maxamuud waraaqad ku arkay saxiix iyo dameero kor saaran, waana ku kala tagay. Waxaa lagu kala tegey dastuurkii Abgaal ay lahaayeen hana loo ansixiyo. Waxaa meesha ka baxay waraaqihii loo kala diray Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Maxamed Axmed Madoobe. Waxaa caawa bilaaw ah in dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan, lagana wada tashado waraaqihii ay ku saxiixnaayeen dameeruhu oo uu soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa marka ugu horeysa aan leeyahay kow, waxaa caaway afka ciidda gashaday dastuurkii tareenka saarnaa ee haddii Ilaahay kurinay Xasan Sheekh Maxamuud uu darawalka ka ahaa, ee haddii Ilaahay kurinaya Islaamaysa bacaa faaruq wata ay saarnaayeen, oo haddii Ilaahay kurinaya wiilashiisa iyo gabdhihiisu ay arrimaha dibadda ka ahaayeen, oo haddii Ilaahay kurinaya Yaxya Camir uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oo abaabul uu dadka xanjifinayey, oo ina baarqab ay ku cayaysay dadka, dastuurkaas ayaa afka ciidda gashaday. Waxaa caaway maydbari ah dowladdii labada sano lasoo dhisayey ee birmade Xasan Sheekh loo bixiyey bi'iye, kaasoo ah haddii Ilaahay kurin yahay midka burjukooyinka guryaha jajabsada. Madaxweynihii Abgaal caaway gabal baa u dumay, caaway waa habeen mugdiya, caaway waa indhabeele, caaway xisaab ma hayo, tala ma hayo, xil ma hayo, xikmad ma hayo. Habargidir baa awalba la joogta, Habargidirta la joogtana way ka tagtay. Labadii xanuunyo awalba Habargidir baa leed, bannaankaasina la istaagtay. Xasanow bal soo soco ayay ku dhaheen, caaway waa u dhaqaaqi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud afkuu ciidda gashaday, qaran dumay sidiisii quraci mawliicay mise qurac qurac dumay, qurac Abgaal qurac malahane haddii Ilaahay kureeya gaari dameerkii sidii quraci mawlicay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan cid walba gaarsiiyo dowladdii aan tunka ku sidnay markay tunka naga qaniintay oo tunka nooga bantay oo cunno noo reebi weysay, isha waan iska nir, waa iska tuurnay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aad aad u mahadsan tihiin waraaqihii aa iska tuurteen haddaad tihiin beesha joogta Jubbaland iyo Puntland. Waxaan rabaa, waxaa wada hadlaya marka hore madaxweynaha Kaaraan iyo madaxweynaha Hodan ahna madaxweynaha Galmudug, xurmad leh Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markay ayaku isla gartaan oo dastuurka dameerka laga soo dejiyo oo dastuurka la saaraa maandeeq hashay ahayd, oo haddii Ilaahay kureeyahay afarteeda maaragtay xag la wada qabsanayo, oo Soomaalidu haddii Ilaahay kureeyahay ay u qaadaan aan maalna hasheena maandeeq, oo federalismka la hirgeliyo, oo dictatoriyadda god lagu rido, oo dastuurka ninka yeesha laga soo dhigo, oo lagu heshiiyo safaaradaha, oo laga heshiiyo dowladda power sharingkiisa, oo laga heshiiyo ra-iisul wasaarahan mooyaha oo dhagaxa oo meesha iska taagan oo horey gadaal meel u socda aan la aqoonin. Markaas kadib oo dowlad balance leh, haddii Ilaahay kuran yahay maxkamaduhu balance leeyihiin, maha waa Abgaal inta, waa Abgaal inta, waa unuka inta, waa unuka meel kasta bac dal iyo dibadba ay bacday dhigteen laga soo qabto, la yidhahdo calool yahay ma dharagtaan yur annaka Habargeeraa ku bilowno yur niri afkow ciidda dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud caawe. Waa saas haddii Ilaahay kurinay bunay ku hurinaya saacaddan habeen bun bun ku gubo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, warkaa degdega oo dabka laga soo qaaday waxaa idin wada haddii Ilaahay kurinaya nin Habargiraa idin wada, ninka ugu qaylada badnaa oo ree ayaa geedaha la fuulnaa ow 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 dowladda afkay dhigatay, dastuurka ciidda dhulka kula dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma hayo. Abgaal afkay ciidda dhigteen, dowladna ma wada yaqaanaan, tareenka dameere keliyaasaan ani haraatay ugu dhufteen, mahadna waa ka rideen, wax saaran lama arko. Cabdiqayb Diidow adeer macaane, warkaaga caddee, dadkana way isdifaacayaan. Gool iyo gobonimo Habargidiray, difaacina ku jira, ha ka bixinina ilaa noolo ostada la keeno, ilaa noolo ostada la keeno, ilaa noolo ostada la keeno, ilaa noolo ostada la keeno. Habargidir meesha ka bixin.